الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، ثم أتانا اليقين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale, Ilaahay iskuu keenkeenay xafladani aynu ku iftitaaxayno kitaabka Ilaahay ee yacnihii Ilaahay munasilkaa ee uu darajada siiyey. Kaasuu nebigeennu salawaatullaahi wasalaamu caleyh yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamahu." Kiina ugu khayr badani ummaddeenna waa ka kitaabka Ilaahay dadka baraa, isagu yaqaana ee dadka baraa. Xafladda caynkaasa ayaan maanta furaynaa. Waxaa shay lagu furtana ugu khayr badan kitaabka Ilaahay, qowlka Ilaahay. Waxaa inoo furaya oo Qur-aanka inoo akhriyaya Ibraahim Ciise Xuseen. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تكفرون، لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءتهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. كذلك نتلوها عليك بالحق، تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق، وما الله يريد ظلما للعالمين.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad kaamil ah u sugnaatay dhammaystiran. Ilaahay subxaana wa tacaala inoo ogolaaday, muxuu ahaayey, nicmadiisa, diintiisa, iimaankiisa Allahna siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid." Nicmadaan idin siiyey haddaad ku shukridaan, aad ka mahad celisaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "La asiidannakum", waan idin biirinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaas daraaddeed, insha Allah, maanta waxaynu fadhinaa qalinjibintii ardayda degmada Xego oo insha Allahu tacaala ay qalin jibisay ilaa sideed arday, insha Allahu tacala, Ilaahay fadligii, iyo muxuu ahayey sagaal arday oo Qur-aanka kala bartay. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadnaq yaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa Ilaahay inoo biiro, Ilaahay subxaana wataala Ilaahay inoo siyaadiyo. Sidaas daraaddeed, taariikhda haddaan ka waramo, malcamaddu Waxay bilaabatay 2021-ka, muxuu ahay, bishii, muxuu ahay, bishii koowaad maalinta labaad ayaan bilaabay insha Allahu tacaala. Arday kooban lagu bilaabay ilaa 20 ah, dabeetana way soo biirtay, way muddo bay soo socotay ilaa muxuu ahay 3 sano iyo ilaa 5 bilood. Alxamdulilah, intaasoo marxal bay soo martay. Marka hore waxay ahayd in ardayda gelinka hore ma ka dhigato, muxuu aha, ardayda waan siiday jirnay markii hore. Dabeetana waxa weeye way qadatay jir, way qada tegi jireen. Dabeetana ardaydii waxaan ka dareemay dib u dhac xagga muxuu ahay habsan, waqtigii nagu yaraado. Ilaahay fadligii waxaynu sameynay farsamo yar oo ah ardayda wixii hablaha mooyaane inamada inta xifdiga ah in laga dhigo laba muxuu ahay gelin. Ilaahay subxaana wa tacaala ilaah wuxuu suurtageliyey labadaa gelin inay fawaa'id fara badan ardaydiina suuqi ka nasato, qur-aankiina insha Allahu tacaala ay xafidaan, hingaadii iyo tarbiyadii iyo xafidkii qur-aanka. Maasha Allah, si fiican bay waqtigii Ilaahay subxaana wa tacala noogu suurtageliyey. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaa ilaah waa ku mahad, Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan. Dabeetana walaalayaal, waalidiinta ayaa intaa dabeetana ila garab gashay xagga booqashada iyo xagga kawarhaynta. Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala dee arrinka ilaa sideedda arday muxuu ahay qur-aanka ay dhamaysay. Marka insha Allahu tacaala, marka ardayda maasha Allah xagga akhlaaqda maasha aad u fiican tahay. Waalidiinta ayar waa mahadsanyiin oo si fiican bay la shaqeeyeen. Maasha Allah, waa nimco, waa nuur weyn. Meesha qura oo muxuu ahay ugu horeysa weeye oo hablay inama aan ku wada dhigo. Waxyaalaha iga yaab waxaa ka mid ahaa, waxaan arki jiray arday qur-aan hadduu garo waayo inuu iska fadhiisto asoo bilaa tiraanya ah. Halka waxaan ku arkay arday qur-aan hadduu garo waayo wuu ooyaya, wuxuu odhanaya waxa weeyaan qur-aankiiba garo waayey. Dabeetana waa loo marnay ardaygii safix baa soo baxaya, habsanna ma jirin, muxuu ahay, Allah mustacaan, cid yacni muxuu ahay carcarartay iyo ama dee ka waxaa ma jira. Maasha si fiican arday u dhamaysatay oo maasha Allah si fiican bay waalidiinta la shaqeeyeen ilaa maanta insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala reerka muxuu ahay heerka Ilaahay soo gaarsiiyey hablaha iyo inamada, maasha Allah. Insha Allahu taala kaasaan kaga baxna insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta iyo culamada insha Allahu tacaala oo nagu soo booqatay insha Allahu tacaala xafladda. Wabilahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahadoo dhan Ilaahay baana subxaana wa tacaala isku keenay degmadan Xeegu. Allah barakeeyo magaalada iyo shacbiga iyo degaankaba, Allah barakeeyo. Waxyaalaha Ilaahay naxariistiisana waxaa ka mid ah hadduu qur-aanku meesha dego oy meel qur-aan noqoto, Ilaahayna waa u naxariisanay subxaana wa tacala, arsaaqduna way kordhaysaa, ummadduna naxariis bay helaysaa, wayna ka duwanaanaysaa meelaha kale. Waxaa magaalo waxaa jirta meesha kolley deegaanka waa la iska warhayaa, meesha la ydhaha Gargaara la yidhaahdo, kolhayaa lagu sii socdo lasii maro deegaanka oo berigii duufaanadiina meeshii ugu dhimasho xumayd ay tahay ee ugu dhibaato badnayd. Waxaa dadku nooga sheekeeyeen madarasadu way jireen, malcamada yar baa ka jiray, laakiin aada uma shaqayn jirin. Markaa dadku Ramadaankii bayba iska daayeen baa lagu leey, halkaa beradayaashaa la iska qayili jiray. Macaasidii baa hawada martay, dee dhibtii ka dhacday dooxyadii oo dhan baa Ilaahay ku halaagay oo ummadii xoole iyo nool, naf iyo noolba waa kii aad maqlayseen in Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii ugu dhibaato badan bay ahayd. Markaa kolley tuuladeennan Ilaahay ha barakeeye. Waxa weeyaan maanta markaa intaan magaalada dhaafin waxaa laga furay markaa markis weyn oo khayr Allah ka siiye nin Cumar Qowdhan la idhaaho Maraykanka degan oo maalgeliyey ilaa Canada. Runtii khayr Allah ka siiye. Maanta waa meesha dee iminka qur-aan xaafidkiibaa magaalada looga yimaadaa oo tartan bay galaan, waa laga soo qaadaa. Waxa weeyaan dumarkiibaa gaar tartan looga qaadaya, dhalinyartii, ragga, yani maasha Allah, hablihii magaaladii magaalada ugu horeysay noqotay iminka. Lughayo kasii horeysay dacwadda oo khayrku kusii badnaa iyadii baa hormartay. Maantana waxa weeyaan Kolka haddaad muxaadaraad u qabati tidhaahdo, dumar meelaad ka joogsatay ilmaysa, ragna sidoo kale, dhalinyartaana weliba aad iyo aad khayr Allah siiye, dadaal badan gashay. Marka waxaan doonaynaa magaaladan insha Allah, innagana magaaladan hadduu Ilaahay subxaana watacaala intaasi hadday ka biqishay, waa biqil daa imika, biqilkaasi inaanan lahaamin. Hadhow dadka waxaa jira un dee kolkay macaasida iyo dhibaatada iyo bilwadu badato, kuwaasaa lahaamaayo, kuwaasaa jaadka barta oo kuwaasaa yaa saaqida. Wixii inaga soo daba kacayena waa kuwaas. Kuwaasi hadday khalaas noqdaanna, rag iyo dumarna dee waxbay inooma faa'iideynayaan. Marka horta naxariistii horreysay way degtay meesha, maasha Allah. Marka waxaa la doonayaa siday naxariistaasi siday ay usii jiri lahayd in falowgeega la qabto oo lagu dadaalo ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. Qoyska insha Allahu tacaala khayr Allah ka siiye Macalmishoodhe maaratay hawshaasi qabtayna duca weyn baa maarata halkaa u xasishay. Waana raysamaalka keli hatee maanta haystaa manuus leh. Hadduu Ilaahay waafajiyey qofkaa dee maalgelinayay, halkaa u dhisay, harkaa inoo sameeyey, waa wax weyn. Dad badan oo waxaan qaban karin way fara badan yihiin, laakiin dee Ilaahay kolkol dariiqa ma tusaye, ku doonuu Ilaahay subxaana watacaala khayrka tusayaa. Marka macalinkuna khayr Allah ka siiyo, dadaal badan iyo juhdi badan buu sameeyey. Dee waxa la qabtayna waa waalidiintii iyo ardaydiina. Hadduu ardaygiiba kugu madax adkaado oo waxba uu kaa dhegeysan waayo oo dhibaata dhacdo, ama baycadiiba hadday bayca faasida noqoto oo dee meeshiiba shaqayn weydo, dee macalinka waxba ma tarayo. Wax walba haddaad samayso waxba ma soo saareen. Laakiin intaabaa Ilaahay isku hadeeyey, waalidkiina waa dadaalay, macalinkiina waa dadaalay, intanna waan helay. Dee harkaa iyo meeshaa dee la fadhiistayna way soo korodhay. Marka intani waxay markaa noqotay meeshii dee khayrku kasoo xasilay, khayrku kasoo baxay bay noqotay, walaalayaal. Haddaba nuurkaasi wuxuu u baahan yahay in la joogteeyo. Dad badan oo innaga oo camalkan kordhin karaa way jiraan oo dadaalkan gali karaay, laakiin haddana dee dadka Ilaahay dee cid unbuu tusaa. Marka insha Allahu tacaala Qur-aanku dee waa waxa ugu horeeya ee insha Allahu tacaala in lagu dadaalo oo Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Annagaa soo dejiya, annagaa ilaalinayna. Ilaalinta Qur-aanka ilaalina dadkaa laabahooga lagu ilaaliya, dadkaa xafidsan baa kamid a, walaalayaal. Marka insha Allahu tacaala de inagu cibaadadaasi Ilaahay inoo keene, nabigeena lagu soo dejiyay alayh isalaatu wasalaam, ilaa qiyaam saaca shaqeynaya kitaabkaasi, inaan qalbigeennana ku noolayno, awlaadeennana hanbarno, innagana laynaga dhaxlo oo dee insha Allahu tacaala waa inaan lagu odhan halkan uu ku qayili jiro, sigaarka ku cabi jiro. Waa in lagu idhahdo halkan uu ku cibaadaysan jiro, wax ku baran jiro, Qur-aanka ku akrin jiro. Dadku taa way kala taariikh fiican yihiin. Waa kan halkii badeecadda hebel ku cabi jira haddii lagu idhahdo, iyo halkuu hablaha kula sheekeysanayay, iyo haddii la idhahdo waa kan halkuu Qur-aanka ka akriya ka eedaamayay, wallahi waa kala taarikh fiicanta. War haddaba taarikhda hala bedelo, walaalayaal. Maanta waxa wadanka inta badan waa wada marnay, ilaa Etoobiya waan soo marnay. Wallaahi wax ka rajaxun waxaa geedkaasi ummadda kharaabiyey ee ummadda la hadhay, ummaddii Soomaaliyeed inooma jiraan. Waxa weye dumar baa si yar tigtig loo, iyaguna 10-ka sane soo socda ina baabaan baa laga yaaba. Sababtaa hadday luga ku jabto, dee hadgelin dhutid eed waddo una lugtaana la daweyn waayo, ta kalena way jabi un, moogta. Oo lug baa jabtay de qof laba rag iyo dumarku labada lugood bay isku yihiin, hadday midina jabto, ta kalena waa dhici un. Marka waxaasi ha layska kharaabiyo, ha layska tuuro kharaabka. Ilaahay kuwa haystan ee dhibaatada ku hayana Ilaahay noo soo hadiyey, inta kalena waraa beranina dhalinyarta meesha waxbaratayna waxaasi khayr ma laha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا، قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم، قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. صدق الله العظيم.
الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
همزة كسرة نون، همزة كسرة نون شدة فتحة ألف مد إنا عين فتحة ياء أع ذا فتحة يا ساكن ذي أعطي فتحة ألف مد أعطينا أيناك فتحة أعنا أعطيناك. همزة وصل لام سكون ال كاف فتحة واو ساكن كو الكو فتحة سا الكوثر را فتحة را الكوثر.
إنا
أعطيناك الكوثر. فا فتحة فا صاد فتحة سا فسا لام شدة كسرة لي فصلي لام كسر لام كسرة لي را فتحة را لرا با شدة كسرة بي لربي فتحة ك لربك لربك سكون ال آدم آدم واو همزة وصل ساكن ون حاء فتحة را ساكن حر وانحر.
فصل
لربك وانحر.
Inaya diyaar mawta? Waxaa sheegtay adkaarta masaajidka lagu galiyo ta lagaga soo baxo.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إني أسألك من فضلك. اللهم أحسنني من الشيطان الرجيم. Walaal, su-aal diina ku weydiinaya, diyaar ma u tahay?
Haa.
Adkaarta suuliga lagu galiyo ta laga soo baxaa.
Allaahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith qufraanaka.
Ducada cuntada lagu akhriyo.
بسم الله. الحمد لله الذي أطعمنا هذا ورزقني من غير حول مني ولا قوة. Waa su-aal diina ku weydiinaya, diyaar mauta? Ducada lagu seexayta lagu soo toosa.
الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. باسمك اللهم أموت وأحيا.
Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waman axsanu qowla miman dacaa ila Allah wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Walaa tastawi alxasanatu wala asayi'ah, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Wma yulaqaaha ila aladiina sabaruu wma yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Naxmad Allaha jala wacala, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa Allah subxaana wa tacaala nimcadaha faraha badan inagu galladaystay. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Nimcadaha ugu waaweyn waxaa ka mid a inuu Ilaahayna sameeyey, uu ina nashqadeeyey, uu ina abuuray, uu ina dhaqaajiyey, uu inaga fikirsiiyey. Waa nicmad weyn weeyaan. Nicmat liijaad waxay ka mid tahay min akbari nicam bay ka mid tahay. Nicmaddii Ilaahay wuxuu inoogu daray islaamnimadii iyo deeqdii diineed buu Ilaahay inoogu daray. Wuxuu kaloo Ilaahay inoogu sii maamuusay in magaaladeennii, degmadeenii Xeego, inuu Ilaahay inooga furay madrasad qur-aan ah, kalaamkii Ilaahay lagu barto. Waxaa fakhri iyo faan ugu filan madaarista qur-aanka, waxaa faan ugu filan, fakhri ugu filan, guul iyo liibaan ugu filan in lagu dhiganayo kalaamkii Ilaahay jala wacalaa. Hadalka Ilaahay ma wax yarbaa? Kalaamka Ilaahay lagu baranayo waxa weeyaan, waxaa la yidhaahdaa: maa dakhala alqur'aanu fii shayin ilaa wa adkhala fiihi alcizata waalbaraka. Qur-aanku shay ma galo ilaa hadduu galo sharaf iyo baraka wuu geliyaa. Reer ma galo ilaa reerka Ilaahay cizi iyo sharaf iyo baraka wuu Ilaahay siiyaa. Awlaadoodu Ilaahay u barakeeyaa, xaafaduu Ilaahay u barakeeyaa, dumarkuu Ilaahay ku barakeeyaa, guriguu Ilaahay ku barakeeyaa, arsaaqadoodu Ilaahay ku barakeeyaa, xataa xoolahoogu Ilaahay u barakeeyaa. Xoolahooga dadka ahludiinka ah, xoolahooga xoolaha kale lamid ma aha. Caanaha xataa xoolaha laga liisayay xoolaha kale lamid ma aha. Bisababi barakati addiin wa bisababi barakati alqur'aan buu Ilaahay ku ciseynaya oo ku sharfaya. Marka waxaa la doonayaa kow inaan yaqiinsanno qur-aanka, inaan ku cisoobayno qur-aanka, ku sharf aan sharaf ku helayno, liannahu waa kalaam ullahi jala wacala. Ardaydaa yaryari waxay inoo akhriyeen, ardaygii ugu horreeyey Aali Cimraan buu inoo akhriyey. Ardaygii ku xigay wuxuu inoo akhriyey isaguna Albaqru inoo akhriyey. Ardayadii ku xigtay waxay noo akhrisay Aali Cimraan bay noo akhrisay. Ardaydii ku xigtay waxay noo akhrisay laa khayra fii kathiirinoo Suuratu Nisaa bay noo akhrisay. Saddexdii suuradood ee qur-aanka ugu dhaadheeraa. Waxa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay maalinka qiyaamaha qur-aankiibaa imanaya uu hogaaminayo Suuratu Lbaqara wa Aali Cimraan. Waa suuradaha ay akhriyeen weeye, suuradaha ay akhriyeen ayagoo qur-aankii uu hogaaminayo uu hor socdo ayaa imanaya. Markaasuu qur-aankii saaxiibkiisii akhrinayey ee ku dadaalayey ee akhrinayay u shafeecad qaadaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalama. Maanta waxa weeye waa maalin weyn, waa farxad bay noo tahay, farxad weyn bay noo tahay. Waxa weeye degmada Xeego waa waxaanaan hayn, waa wax Ilaahay noo keenay, waa wax Ilaahay hanugu xamdino. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, shukri lilah. Waxa weeye anugu sida maanta aan u arkayo, dadku dee nin walba sibuu wax u arkayaa. Wax maanta noogu horeyso oo noo soo socda oo dadkuna ku daydo oo ardaydii maanta halkaa ka qalijabisay qur-aankii si fiicanay noogu akriday, dee waa waxaanan hayn jirin oo markii hore aanan hayn jirin weeyaan. Oo dee adduunyada nin walba waxbaa soo mari doona. Waxa weeye macallinkana waxa weeye jasallahu khayr, Allah ka jasaysi waalidada Carruurtaa yaryar soo tarbiyadee soo koriyeyna Allah jasa ay siiyo. Waxa weeye arrintaasi waa arrin naga maqnayd. Dadka kale ee inta naga maqan iyo tuulooyinka naga maqan inaan ku faafino ayaan ku rajo qabnaa. Jasallahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan kale een ku faraxsannahay een salaamaynaa een maxaan idhaahdaa maanta u ducaynaynaa macallinka iyo inta madarasada noo soo dhigtay ama inta wax noogu dartay ee naga bixinaysa.
Waxaan mahad u celinayaa macallinka oo dadaal badan soo galay. Macallinku markii hore nin meer basnaa buu qoda, midna meer qarduu bilaabay markii hore ilaa 6 bilood. Ilaahay uu ku guuleeyey, uu ku guulaystay. Waa nin dadaal badan soo galay. Ilaahay fi aakhiraba libaana ka siiyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gabadhii iyo qoyskii dhisay malcaamadda. Waxaan kaloon Ilaahay inuu ka jasaaysiiyo u baryayaa dhammaanba wixii ka qayb galay malcaamadda iyo dadaalkeega, dhammaanba Ilaahay ka jasaaysiiyo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciddii sababtaa lahayd oo dhan inuu ka abaalmariyo. Gaar ahaan waxaan salaamaynaa dadkii madarasadaa noo dhigay, Cabdikariin Cilmi Shoodhe iyo eheladiisii. Dembigooga Allaha dhaaf, Ilaahay aakhiradoodana ha nuuro. Ubaxaa ay soo saareenna Ilaahay maalinta qiyaamaha maaragtay taasha Ilaahay meel sare ha gaadhsiiyo.
Marka horse Ilahay baan u mahadnaqaynaa. Ilaahay intii maaragtay Allah ina barakeeyo reer Xego. Maanta waa yani waa xafladdaan isugu nimidnay, hadday tahay waalid, hadday tahay macallin, hadday tahay dad meel ka socda. Aad ba horta aad baan ugu mahadnaqay, waan ii ducaynaya insha Allah. Jasaaka Allah khayr. Waxaan xasuustaa odayaasha waxay odhan jireen, "Hebel muxuu soo gaadhay?" Anigoo waxaan xasuustaa 91-kii meel 92-kii meelahaasaan u maleeyaa, abtigii baan geela gelin jiray halkaa yaree Daracso. Dee dhulkaasi ma jirin horta Garbacas halkaas oo mahayn ha sijeedkaa yar ah. Dhulkaasi ma jirin madrasadiiyo telefoon lagu hadlay iyo dadku xitaa salaada wax yar baa tukan jiray. Marka maantana dee halkii wataa ka qalijabisay sideed arday, inta kale ku daba jirto. Marka waa nimcooyinka Ilaahay loogu shukriyo. Allah inoo siyaadiyo, Allah inoo siyaadiyo, waalidadana Ilahay ha barakeeyo.
Waxaan kaloo salaamayaa dadkii sharafta lahay madaradaas noo dhisay, Sheekh Cabdi Shoodhe, Sheekh Cilmi, Sheekh Cabdi Cilmi Shoodhe. Ha dadkii maaragtay Ilaah bay muurtu nagidee ahliyaddii ka hadhay eeb inoogu deeqday maskaradda madrasadda sharafta leh iyaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa oon mahad u celinaya macallinkeen intii maaragtay macallinkeennaa soo gubaabisay, inoo keentay halkaa, inoogu keentay sharafta leh ee maaragtay u guntatay ee halkaa soo gubaabisay ee halkaa macallinkeennaa sharafta leh inoogu keentay baan salaamayaa.
Ilaahay baan u mahad celinayaa, Ilaaha waaxidka ee na abuuray, ee khaaliqa inagu koriyey meel aynaan ka warrami karin, tanna laba miskood dhexdooda ina soo mariyey, tanna ina keenay, maantana goobtan inoo qadaray inaan ku kulanno. Ilahaasaan u mahad celinayaa, alxamdulilah. Waayahay, waxaan kaloon u mahad celinayaa dadkii maxay ahayday daraasadan iyo maxay ahayday tabaruceega dadkii ayaanu leenahay Ilaahay ka jasaay mariyo.
Waxaanu Ilaahay u mahadinaynaa maanta ardayda halka aan ku faraxsannahay ee ubadkaygu ka mid yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaa kaloo aan mahadinaynaa macallinka ardayda noo soo saaray. Ilaahay ha ka abaalmariyo aakhiradiiyo adduunyadaba, isagaan iyo isaga Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa, si khaasa dadka maanta qali jebinaya ee iyagana taashku saaranya, waalidkooguna taashku saaranya, si gaara u salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa dadkii madrasadda inoo sameeyey ee aqalkaa inoo dhisay ee macallinkaa inoo yimid ee Ilaahay inoo keenay ee wafdigaa Ilaahayna khidmaddiisii bixinayaan, si gaaraan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa culummadaa wafdigaa ee Ilaahay waktigoogii soo bixiyey ee inoo yimiday ee guryahoog nin walba hawl buu lahaa, nin walba dad buu waxu dhigayey diintaa iyo mataqaana Qur-aankaa iyo ummaddaa Ilahay dartii inoogu yimidanaya, si gaaraan u salaamayaa. Maanta haddaan nahay reer Xogo, maanta waa farxaddii ugu weyneyd inaan qof waliba saa gartaa loo baahan yahay. Wixii hadalaa culummada inoo dhammaysay, wixii dardaraan ahaa culummada inoo dhammaysay. Reer Xiga maanta haddaan nahay, waxay nala waajiba inaan si fiican ugu faraxno.
Farxaddaas oo mid ka weyn maanta aana jirin. Carruurteennii ayaa hadalkii Ilaahay dhameeyey.